Wiil yar oo la odhan jiray Shaun Murgi ayaa si lama filaan ah u helay $0 oo dhulka yaallay. Isagoo faraxsan ayuu si degdeg ah ugu orday dukaan si uu u iibsado shukulaato. Ganacsadihii dukaanka joogay si caadi ah ayuu ugu dhiibay shukulaato. Shaun isagoo walwalsan ayuu furay. Ilbiriqsigii xigay mucjiso ayaa dhacday. Waxaad heshay tigidhkii dahabka ahaa ee ugu dambeeyey ee Wonka. Dadka waaweyn ee meesha joogay ayaa markiiba bilaabay shirqool. Waxay u soo bandhigeen lacag badan si ay uga iibsadaan tigidhka, maadaama adduunka oo dhan ay jireen keliya shan tigidh. Nasiib wanaag, ganacsadihii ayaa joojiyey dadkaas, wuxuuna ku yidhi Shaun inuu si degdeg ah guriga ugu laabto. Shaun wuxuu orod ku aaday guriga, wuxuuna isla markiiba la wadaagay qoyskiisa farxadda. Markii awowgiis oo sannado badan sariirta ku xirnaa arkay tigidhka dahabka ah, si lama filaan ah ayuu u bogsaday. Xitaa wuxuu bilaabay cayaar qoobka ciyaar. Qoyska oo dhan farxad ayaa qabsatay, laakiin Shaun wuxuu ahaa wiil caqli badan. Wuxuu ogaa in dad badani lacag badan ka bixin karaan tigidhka, qoysaskooduna ay aad u sabool yihiin oo u baahan yihiin lacag. Hase yeeshee, farxad lacagna laguma iibsan karo. Awow kale ayaa u arkay fursad nolosha hal mar ku timaada. Shaunna wuu dhoola caddeeyey isagoo faraxsan. Ugu dambayn, maalintii booqashada warshada shukulaatada ayaa timi. Markii albaabadu furmeen, waxaa hortooda ka muuqday janno shukulaato ah. Wax kasta oo meesha yaalay shukulaato ayay ka samaysnaayeen. Wiilkii buurnaa ee hunguriga badnaa aad ayuu ula dhacay. Wuxuu tuuray shukulaatadii gacantiisa ku jirtay, wuxuuna ku booday shukulaatada kareemka ah. Xitaa wuxuu ku seexday cawska isagoo cunaya. Inkastoo Wonka isu dayay inuu joojiyo, haddana.